Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta furay shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, kaasoo magaalada Baydhabo ka qabsoomay, waxaana kasoo qayb galay wasiirada isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka, tan dowladda dhexe, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Wasiirka wasaaradda boostada, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Sheekh Cadde oo ugu horeynba ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta shirka wadatashiga isgaarsiinta uu ka furmo beledka Baydhabo.
Oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idin soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada.
Cabdi Xasan Canshuur oo ah wasiirka wasaaradda boostada, tiknolojiyada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada hadlo waxyaabaha horyaala wasaaradaha isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka iyo tan dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in shirkani ay kasoo bixi doonaan waxyaabo muhiim u ah isgaarsiinta dalka.
Badanaa kulamada markaa aynu soo nimaadno, waxaan dib u jaleecnaa maxaa lasoo qabtay kulankii ugu dambeeyey, wixii lagu heshiiyey ma hirgaleen, maxaa hadda caqabada ka soo baxay, iyo inaan laysla qorsheeyo mustaqbalka wixii aan wada qaba lahayn. Marka kulankan ayuu madaxweyne uu daba joogaa, kulamadii hore ayuu daba joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan isla meel dhigno waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda, wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulanka ugu dambeeyey laysla meel dhigay.
Ugu dambeyntii waxaa si toosa u furay shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona sheegay in shirkani ay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim u ah kor u qaadidda isgaarsiinta iyo boostada dalka.
Uu mariyey guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Annagana waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahayna, wax allaalay wixii horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waa soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiirada dowladda federaalkana si gooni aan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkooda iyo shirarka ay qarannimada Soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada kasoo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aada maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa.
Shirkani ayaa la filayaa muddada uu socdo in ay ka wada hadlaan wasiirada maamul goboleedyada iyo weliba wasiirka dowladda dhexe ee arrimaha isgaarsiinta iyo boostada tiknolojiyada sidii kor loogu qaadi lahaa isgaarsiinta dalka, islamarkaana loo tayeyn lahaa, iyadoona la filayo marka uu dhammaado shirka inuu kasoo baxo warmurtiyeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.